Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa keena wararka caalamka ayaanu eegaynaaye. Saddex dowladood oo ku yaala qaaradda Yurub ama ka mid a wadamada Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay goordhow inay si rasmi u aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, iyadoo Yuhuuddu weli ay sii wado duulaanka xoogga leh ay ku hayso marinka Gaza iyo marinka Rafax ee dhulka Falastiin. Saddexdan dowladood sida ballantu ahayd maanta ayay ahayd inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin, waxaana ay kala yihiin Spain, Ireland iyo dowladda kale ee Norway. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez oo baarlamaanka dalkiisa ka hor hadlayay ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin, waxaana uu sheegay inay ku biireen in ka badan 140 wadan oo hore u aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Sidoo kale Ireland golahada wasiirada ayaa ku dhawaaqay inay iyaguna aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Waxaa sidoo kale iyana ku dhawaaqay sidaasoo kale dowladda kale ee Norway. Saddexdan dowladood waxay ka mid yihiin wadamada qaaradda Yurub ama Midowga Yurub ku jira. Ballantuna waxay ahayd maanta oo bishu 28 tahay inay si rasmi u aqoonsadaan Falastiin. Saddexdan dowladood madaxdoodu waxa ay sheegeen inay hadda ka fekerayaan ama ay qaadayaan tallaabada xigta oo ah inay safaaradahooda ka furtaan dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Ramallah oo ay dowladda Falastiin ku shaqayso. Waxay sidoo kale soo saareen bayaan midaysan oo ay ku cambaareynayaan tillaabada ciidamada Yuhuuddu ay ku weerareen goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee marinka Rafax. Waxay sidoo kale sheegeen inay dowladda Falastiin ka sugayaan inay safiiro u soo magacaabato. Dhinaca kale marka loo fiirsho, horey in ka badan 140 wadan ayaa dowladnimada Falastiin aqoonsaday. Falastiin hadda kursi aan joogto lahayn ama cod aan joogto lahayn ayay ku leedahay golaha guud ee Qaramada Midoobay, waana guul ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe usoo hoyatay Falastiin. Dhinaca kale Rafax, wararka ugu dambeeya haddaanu eegno, waxa ay sheegayaan in ciidamada Yuhuuddu weli ay sii wadaan duqeynta xoogga leh ee marinka Rafax ay ka wadaan. Taangiyo ayaana hadda tegay baa laleeyahay marinka Rafax oo duqeyn xoog leh ka wada. Maanta oo keliya ku dhowaad 20 qof ayay ciidamada Yuhuuddu ay ku dileen marinka Rafax. Wixii ku soo kordha halkan ayaad nagala socon doontaan haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.